Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciyaare iyo waxaasaa lagu mashquulsanaay inta badan. Hadda maba laga gaarin Aflaani Akash iyo sheekooyin Hindi inaa galna, laakiin hadda ugu dambeyntii waa soo dhacay. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaynaa Kabiir iyo Tiger. Waxaa la leeyahay caadi u wada shaqeeya, banaanka usoo baxa, soo wada baxa, sababta oo xayeysiin ay wada sameey cabitaanka Mountain Dew. Waa la yaabay megastarka caanka ee Salman Khan, Hrithik Roshan markii ugu horeysay first collaboration wada sameeyeen oo ay shaashada si dhammaystiran kaga soo muuqdeen, laakiin cabitaan la xayeysiinaya Mountain Dew hal daqiiqo promo soconayso cabitaan loo sameeyey. Hrithik Roshan oo Kabiir oo dabcan saaran wiishka oo lagu mara baraf barafka iyo tiim la saaran oo alaabtii wax dhan jareesmayo, meeshii cimilada xumaanayso, korontada xumaanayso. Saaxiibkiis Tiger soo baxay, cabitaan la cabaa, waa laga boodaa alaabta wiishka oo xariga goosto buurka dhici rabaa lagu celinayaa. Markii dambe laba waxay dhulka suranayaan biro ay ku celinayaan. Marka waxay ahayd promo yaro macaan badan, dialogue adeegsanaya, sida cabitaanka loo cabaa, sida action ku sameynaya, sida dadka wiishka buurta kala dhici la badbaadinayo, wax yaroo kaaliska aragoo shuuta shuutees innaba aanan caadiyin. Waxaa leeyahay marka Tiger iyo Kabiir, come on, soo wada baxa, film noo sameeya. Kambaniga caanka waxaa leeyahay YRF, ka faa'iideysta Salman Khan taxanihiisa Tiger. Waa sidaan ku aragnay caadi maaha. Hrithik Roshan doorkiisa Kabiir aan ku baran War iyo War 2 had soo socdana innaba caadi maaha. YRF waxaa leeyahay marka labadan combinationkan idinka rabnaa isku keena. Waxaan aan daawanay promada caadi maaha. War haddaad daawan saaxiibo, waa muuqaalka iska pause gareyso, soo daawo alaabtaas ina macaanka qaabka loo sameeyey Mountain Dew. Cabitaankaas caadi ma ahan. Salman Khan, Hrithik Roshan waa ku xarakeeyeen, stylishna waa ahayn, commercial blockbuster oona caadi ahaynna waa qaabka loo dhigayna waa diyaarsanaa. Weliba xataa doorarkasi u matalaan doorkii Hrithik Roshan Kabiir kaga soo muuqana xoogaa circirada ulaani weyn u ekaay. Salman Khan wuxuu kaga soo muuqanaa xayeysiintan doorkii lagu yaqaano Tiger oo garka u lahaayo dabcan kaga soo muuqanaa. Marka labadii Kabiir iyo Tiger caadi la isku keeno. Waxaa le marka film caadi loo dhiibo, waxaa waa promodan baashaalkii xayeysiintan filan ay ku macdaan leeyahay. Marka idaa daawateen, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Bakistan waa laga badshabay ciyaartii cricketkii, qosol kujaba noqdeen tartanka ICC Championship maala gudaha ka socda dhankaasi Imaaraadka Dubai lagu ciyaaray, waa laga badshay. Virat Kohli raga dabcan ku kala baxeen. Ciwaankan waxaa qaatay Sunny Deol iyo filimkiisii Jaat promotionku u bilaabay. Team Gadar hadda soo kariysa Gadar 2 promotion waaliya loo sameysaa ka warqabna meelo badan uu tagay. Markay cirka la gelshaa masrax la saaray same like that. Haddana waxaa la iyadoo daawashada ay dhiman tahay filimka lagu magacaabo Jaat almost 45 cisho ayaa xayeysiin ballaaran bilaa. Xitaa sawir waxaa lasoo qaadanaya baraha bulshada laba legend oo kulma, legendiga shaashada libaax camal u guuxo Sunny Deol iyo ninkii ruucadaaga MS Dhoni oo ciyaaraha cricket ka fadhiistay, former Indian captain cricketka, oo wada joogeen goob ciyaarta wada daawanaya, muuqaalo laga duubo. Marka Bakistan qosol kujabay noqdeen. Indiina hadda meel kastay dabcan ku dabaaldegaan guusha ay ka heleen ciyaarta cricketka, ayadana trendingka oo Twitterka iyo waxyaabahaas meelaha sameynaya ee qayb ka tahan soo qaadanaynay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firno si gaare wuxuu qaatay axad kale oo waali ah filimka Chhaava, laakiin ciyaartan cricketka Bakistan iyo India saameyn ku yeelay 8 crore, 10 crore meelahaas ay kala hartay. Wuxuu noqon lahaa taariikhda filimkii ugu horreeyay oo axadiisa labaad 50 crore ka tilaabo, laakiin hadda uu ka gaabinaya, almost 40 crore ayuu keeni doonaa, 42 crore meelahaas. Lacag ganacsiga adigu uu sameeyey sabdigii ayuu 10% Chhaava ka hooseyn doonaa. Weli si waali reer Marathi Hindi inteeda kale u daawanayaan, laakiin maanta ciyaartaas waalida Bakistan lagu xoomo lagu mashquulay oo almost 10 crore kala harto Bakistan India. Haddaysan jiri lahayn, waxaa laleeyahay Chhaava 50 crore uu keeni lahay, historic Sunday uu qaadan lahay. Saasay tahay filimka hadda 300 crore kaga tilaabo 4 maalmood. Wuxuu u socdaa toddobaadka markuu dhammaysto labaad inuu 400 crore gaaro, kadib lifetimekii 500 crore wuxuu ku dirsay waa la arki doonaa. Chhaava duufaanka cad. Waxaan kaloo arkaa Arbacada soo socotane feesto kale iska jirta, fasax kale. War Hindiyo maxaa waay idinka sanadka dhan fasaxa ku dhammaysan. Isbuuc hore wuxuu helay Valentine Dayga, maalinta jecelka ah, iyo maalin kale waxaa iska jirta maalintii Maharashtra iyo Bareel. Haddana maalin kale soo socotaba waxaa leeyahay oo filimka Chhaava uu gelmid Arbacadan wuxuu qaadan doonaa maalin kale oo brilliant. Laga yaabo marka Arbacadan soo socoto iyo Khamiis markuu ganacsi sameeyo toddobaadka labaad uu dhamaystaba in filimkan 300 crore uu ka tilaabo. Marka Vicky Kaushal waa ugu jirtaa iyo shirkadda caanka ee Maddock Films oo mashruucan iskale. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka saaxiibaal markii aan firnay, gabadha Trisha ayaa sheegtay filimka Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay door fiican marka inay ku yeelan doonto, sababta filimkii Vidaamuyarchi muuqaal yaroo kooban ay ku leedahay. This time waxaa Good Bad Ugly Trisha ku wadan ka ahay, Ajit Kumar shaashadan la qaybsanaa. Filimkan 10-ka Abriil uu soo baxaya. Introduction loo sameeyay shalayto waa aragteena filim muuqaal yaroo kooban laga soo bandhigo. Trisha waxay leedahay inaan la shaqeyn doona mar labaad saaxiibkii Ajit Kumar, aadaan ugu faraxsanahay. Gabadhan waxaa Ajit Kumar waa aad isugu dhow yihiin, mar kastaba garab istaagta uu garab kaga baahdo. This time Trisha waxay qaadan doontaa door muhiim ah.
10-ka Abriil ayuu filimkan soo bixi doonaa, waana mid kamid aflaanta sida weyn loo sugayo, Mythri Movie Makers ay wax ka maalgelinayso. Sidoo kale tan waxaa la Vidaamuyarchi flopnimadiisa ku iloobi doonaan Trisha, Ajith Kumar soo laabashooda ay rabaan filimka inuu guuleysto. Arviyak ninka lagu magacaabo Adhik Ravichandran director ka ah. Sidoo kale tan waxaa waa film action ah, Ajith Kumar saddex door uu ku matali doono. Marka 10-ka Abriil ayuu soo baxaa Good Bad Ugly, hadduu Alla idmo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firna Pawan Kalyan ayaa la sheegay xoogaa medical check up inuu maraya isbitaalka caanka ee Apollo ayuu tago, Hyderabad ku yaalo. Kadibna xoogaa check up ayuu mara odaga. Waxaa la leeyahay dabcan hadda waa ka warqabnaa, waa nin iska wasiir dowlaha waaye dhankaas iyo gobolka Andhra Pradesh, Telangana, ama wasiirka guud ee u taliya ismaamulka Telugu kan labaad ee ku xiga waa. Saa darteed Apollo Hospital uu tagay, checking uu maray, dhaqaatiirtana dabcan scan ku sameeyeen jirkiisa guud. Sidoo kale tan waxaa la sheegay haatan xaalad ahaan wuu fiican yahay. Pawan Kalyan waxaa laga sugaa, saaxiib, inuu dhammaystiro filimkiisa Hari Hara Veera Mallu oo dabcan soo bixi doona dabyaaqada bisha Maarso. Waakaas marka odaga Pawan Kalyan sariiruu jiiftay, medical check up routine caadiya lagu sameynayay sida shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firdhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, yaana ka tegin gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Waxaa lagu xamanayaa Raj, ninka lagu magacaabo Nandamuri. Raj and DK waa naqaanaa, waa dabcan laba director oo saaxiibo ah. Sidoo kale Family Man 2 u sameeyeen gabadha lagu magacaabo Samantha. Sidoo kale mar dhowd waxay u sameeyeen filimkii ay la sameynay Citadel ay la sameysay Varun Dhawan, ayagaa iskale Raj and DK. Marka hadda waxaa le DK ma ahane, Raj ay isku haystaan Samantha Ruth Prabhu, xiriirkoodana banaanka usoo baxa, meelo public-ga lagu arkay. Hadda waxaa laga yaabaa sanadkan qaybihiisa dhexe ama qaybaha dambe toos inay u aqal galaan Samantha iyo Raj Nidimoru, sida shaaca laga qaadayo. Waxaana leeyahay hadda lamaanaha aad isku fahansiiyeen. Gabadhan waxaa le bamba inay soo degtaba directorkana ka dambeeya iyo producerkan Raj oo Samantha saaxiib la ah, The Family Man, Citadel u sameeyey, hadda filim kale usoo wadaa. Waxaa jira xitaa warar, waxaa jira leeyahay kala tagii iyo burburkii qoyskii ku imaaday Naga Chaitanya iyo Samantha Ruth Prabhu waxaa qayb ka ahay Raj and DK, kadib markii filimkii Family Man u sameysay oo muuqaalo aad iyo aad dabcan gabadhan lagu tarax tagay ee sameysay ayadoo marwe ah, muuqaaladaasay ka xumaadeen dabcan reer Akkineni. Kadibna gabadhii sidaasa lagu furay. Haddana marka Samantha Ruth Prabhu iyo Raj waa isku haystaan sida warbaahinta Hindi ee daaba Hindiyana waxay bilaabaan waxaa leey ka jira mahane ma dhamaanayo. Dhinaca kale Housefull 5 ayaa lasoo qaadana. Waxaa le filimkan wuxuu sii noqon doonaa shactiro iyo waale iyo jahwarar aan inaba caadiyan. Akshay Kumar tiimkiisana waxaa le toddobaadka Ciidulfidriga markii la daawanaya filimka wene Sikandar oo Salman Khan hogaamiye kay ayay kusoo dhexdiri doonaa goosgooska filimkan. Saa darteed waa labada filim isku le, saaxiib yaal, sidaan ka warqabno. Saa darteed waxaa le marka filimka weyn lama sugan kara Housefull 5, shactire iyo jahwarar dhib aan caadi ahayn ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Kumari Deshmukh waa hogaamiyaasha filimkan aan laga weyn. Sidoo kale Abhishek Bachchan kusoo laabtay, rag fara badana mashruucan lagu soo celiyay. Haddana saaxiib yaal waxaa leeyahay dabcan projectiganeto madness waa wax waale ah. Tarun Muskania wuxuu keenay dabcan director ka ah, Sanjay Dutt door muhiima ka qaadan doono. Wax allaal wixii jiraal faraha badnaa ku jiran amadii hadhin qof kasta ku jiro projectigan. Waxaa leeyahay marka wuxuu noqon doonaa kii ugu waalnaa uguna fanisanaa ee Housefull 5 ahaan, asigoo soo bixi doona sidaan ka warqabno 6da bisha June ee sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Kumar nasiib wacan aan leenahay, kanna waxay u badantahay in uu gedmi doono, saaxiib yaal, oo guul lixaadle uu gaari doono. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Thandel waa halka filim oo Telugu ka gadmaayo. Sidoo kale Naga Chaitanya hogaamiye ka Sai Pallavi ay ku heliso 16 cisho magaalka saaran yahay filimkan, welina wuu sii gadmaa. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 69.25 karoor, share-ka laga helna waa ku dhawaad 43 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray Thandel 90 karoor ayuu haatan, saaxiib yaal, xiray. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 51.62 karoor. Marka horena Thandel waxaa lagu iibsaday, sidaan ka warqabno, 38 karoor. Lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 13.62 karoor faa'iido laga helay. Filimkana big super hit ayuu noqon, saaxiibayaal. Naga Chaitanya markan baag weyn ayuu sanadkan sameeyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Dhanushka Raj iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor, filimkoodii Raanjhanaa ee jaceylka ahaa sanadii 2013 soo baxo hit ka ahay. Hadda waxaa la sheegay shaleemooyinka dibaa lagu soo celin doonaa. Weliba xitaa Abhay Deol ku jira, wuxuu ahaa jaceyl saddex geesood ah. PVR Cinemas shaleemooyinka weyna laga daawan doonaa 28-ka bishan Febraayo sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed waxaa la taageerayaasha Dhanush dib ay shaleemooyinka ugu soo laaban doonaan. Raanjhanaa lama iloobi karo, waa filimkii Dhanush uu kusoo galay Bollywoodka, bilado badan ku qaatay. Qaabkii jiliinka uu sameeyay asii Sonam Kapoor innaba caadi ma ahayn. Ugu dambeyntii waxaa la 12 sano kadib ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa. Lamana iloobi karo doorarka ay qaateen Dhanush iyo sidoo kale dabcan Sonam Kapoor filimkii qiirada badnaa ee jaceylka ahay. 28-ka bishan ayaana dabcan lagu soo fasixi doonaa shaleemooyinka oo dib loogu soo celina. Baryahan waxaan ka warqabnaa filimkii dib lagu soo celiy waa lasoo dhaweynaya, bal aan sugano haddii la garab istaagi doono filimka Raanjhanaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee actorkii waa soo laabtay, cunigii filimkii tafaafulkii Hanuman lagu bartay Teja Sajja. Hadda filimkiisa lagu magacaabo Mirai Waxaa shaaca laga qaada 1da Agost in la daawan doono. Teja Sajja wuxuu sheegay Mirai inuu yahay filim kale oo action iyo qayaano isku jiro, qof kastana uu ka heli doono. Wiilkana tan iyo Hanuman markuu sameeyey wuxuu noqday xidig banaankiisa ku dhacay. Hanuman wuxuu ahaa tafaaful aabihiis, waa ka warqabnay. Haddana waxaa le Mirai asagana tafaaful kama marno, cusbada tafaafulku dabcan lahaan doonaa. Miraina waa film action packed ah, sidoo kale tafaaful waxyaabo kalena ay ku jiraan. Wiilkana baryahan wuxuu fahmaba ama tafaaful la imaao, ama waxaa sameysaa film muran badan ku dhahan, ama waxaa sameysaa film taxane ah, wax kaloo ku gadmaya male. Filimkan bisha Abriil ayaa la daawan lahay, laakiin hadda wuxuu aaday Agost, bisha 8aad ka dhacay sida diiwaan gashan. Weliba 1da Agost, maalinka ugu horreeya Agost ayaa mashruucan la daawan doonaa. Waa arki doonaa wuxuu la imaaday wiilkan baryahan leenkan fahma Teja Sajja. Sidoo kale Manoj Majnuun oo kula jiraa filimkan, dagaalyahan kaloo saameyn badan, laakiin hogaamiyaha kood isagaa mashruucan ka eh sida aan ka warqabno ama xogta rasmiga ay tahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee Sajid Nadiadwala filimkiisii Chandu Champion ee sanadka hore uu sameeyey actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan, jileenkiisa inaba aanan caadi ahayn. Hadda abaalmarin caalamiya dabcan lagu casuumay, gaar ahaan abaalmarinta loo yaqaan Inside Film Festival Awards oo dhankaasi New York ka dhaceyso. Saddex category ama saddex qaanad inuu tartami doonaa sida shaac laga qaada, gaar ahaan qaanadaha kale ee best film, best director iyo best actor uu tartami doonaa. Nadiadwala Grandson waxaa le filimkooda caalami noq marba hadiiba shirkadda caanka ee India Film Festival loo yaqaan Awards dhankaas New York lagu qabto looga wacay, madashaas tegi doonaan kambanigan, lagana yaabo inay bilado soo qaataan. Nasiib waxaana leenahay IFFA loo yaqaan nominationkana ay ka qayb qaadan doonaan. Weliba Kartik Aaryan best actor hadduu qaatan uu u qalmaa jileenka ninkan uu sameeyey filimkii Chandu Champion sanadka hore, innaba caadi ma ahan. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.